Wainaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkan xarunta gobolka tacsi tiiraanyeeda aanu uga diraynaa Xamse Maxamed Cabdi, guddoomiyihii gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, xaaskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba waxaanu leenahay Ilaahay sabriyo imaan saadiqa ha inaga wada siiyo. Uu inaga wada dhintay, gaar ahaan reer Burco ama gobolka Togdheer. Ilaahay samriyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay janno farduusaha geeyo, Ilaahayna kitaabkiisa gacanta midigta ha ka saaro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Innaga waxaynagu maanta uun inaynu duco. Ilaahay ha u naxariistay. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer ee uu Xamse barasaabka ka ahaana, kolley nin xil haya buu ahaa. Waxaan leeyahay maanta wuxuu inoogu mudayay inaynu wada saamaxno, inaynu u ducayno. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.